Wararkii ugu dambeeyay odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo go'aano waaweyn ka soo saaray xiisada ka taagan deegaana duleedka ka xiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay Boqor Cismaan Buur Madow iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee labadaasi beelood oo ku wajahan saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka soconayeen howlgalladii ugu baaxadda weynaa. Haddaba tallaabooyinada lama filaanka ah ee la qaadayo iyo go'aanadii ugu dambeeyey oo halkaasi lagu gaaray ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta ay isku soo dhiibeen ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Dhuurmadare oo duleedka koonfureed uga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag? Muxuuse yahay howlgalka la yaab kale ee ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanadaasi? Waxaynu idiinsoo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay deegaanada koonfurta uga beegan magaalada Ceerigaabo oo howlgalladii ugu baaxadda weynaa ay ka soconayaan, iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli oo gebi ahaanba qaadacay go-aankii kasoo yeeray ciidamada huwanta iyo odayaasha beesha Dhulbahante, xilli ay sheegeen in dagaalka gobolka Sanaag ka soconaya aysan qayb ku lahayn. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno odayaasha dhaqanka labada beelood ee Garxajis iyo Habar Jeclo oo kulamo ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa go'aano waaweyn kasoo saaray xiisada ka taagan deegaanada koonfurta uga beegan magaaladaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa si lama filaana hoosta uga xariiqay inay diyaarinayaan kumanaan askari oo kamid ah dhalinyarada beelahaas, iyadoo ay sheegeen in duulaan lagu soo qaaday deegaanadooda, dhowr jeerna ay jeediyeen baaqnabadeed, hase yeeshee aan laga soo jawaabin. Waxay ku eedeeyeen xiisadaasi odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante, iyadoo ay sheegeen inay hormuud ku yihiin colaada deegaanadaasi ka taagan, waxaana ay tilmaameen siyaasiyiin, saraakiil iyo xubno kaleba in arrintaasi ay gadaal ka riixayeen maalmihii lasoo dhaafay. Laakiin odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay si cad u sheegeen in muddooyinkii dambeba si aada halkaasi looga sii laba jibaarayay qorshayaasha iyo go'aanada waaweyn ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana marka la eego go'aanadaasi ay ka turjumayeen in muddooyinkii dambeba deegaanadaasi tallaabooyino waaweyn laga qaadayay. Saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo xubnaha kaleba ayaa si cad u sheegay in muddo kooban lagu soo gabagabeynayo kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya, iyadoo ay bogaadiyeen howlgallada ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ah ee ay ka wadaan deegaanada koonfurta ka xiga magaalada Ceerigaabo. Hadalkan kasoo yaray odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli odayaal dhaqan oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ay shaaciyeen dagaal ah in lagu qaado magaalada Ceerigaabo, iyaga oo sheegay in magaaladaasi ay kusoo darayaan maamul ay uga magac baxeen ama maamul ay ku sheegeen SSC Khaatumo. Laakiin odayaasha dhaqanka ayaa tallaabadaasi gebi ahaanba meesha ka saaray. Kulamada odayaasha dhaqanka ee ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa si weyn muddooyinkii dambeba halkaasi looga hadalhayay, waxaana odayaasha dhaqan ay sheegeen in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in muddo kooban lagu soo gabagabeynayo kooxaha deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Waxay intaasi ku dareen in muddooyinkii dambeba ay qaadayeen tallaabooyino waaweyn oo lagu soo gabagabeynayo kooxaha huwanta, iyadoo ay sheegeen in deegaanadaasi duulaan dulmiya lagu soo qaaday, hase yeeshee dagaalka uu socon doono ilaa laga gaaro xadka Yoocada oo ay sheegeen inuu yahay xadka ugu dambeeya ee Somaliland. Ciidamo kumanaan askari ah ayay sheegeen in haatan ay ku diyaarinayaan deegaanada beelahaasi ay degaan, waxaana ay tibaaxeen in maalmaha lagu soo aadan la geynayo deegaanada koonfurta ka xiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Isimada dhaqan ee labada beelood ee Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa go-aankooda waxay ku sheegeen inuu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo maalmaha nagu soo aadanba ay ka dhabayn doonaan, iyaga oo sheegay in dagaalkani uu yahay mid aan laga baaqsan karin maadaama deegaankooda lagu soo qaaday. Dagaaladii hore uga dhacay qeybo kamid a gobolka Sool ayay sheegeen in sidan oo kale aysan go-aano uga soo saarin, nabadan ay ka shaqeynayeen, laakiin haatan waxay tilmaameen in deegaankaasi uu yahay deegaan iyagu ay degaan, duulaana lagu soo qaaday, muhiimna ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay intaasi ku dareen in ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi ku sugan la kaabayo, iyadoo ay sheegeen in saacado kadib ay gaarayaan saldhigyada sida Dhuur Madare, saldhigyada kale oo ku yaala qeybo kamid a duleedka koonfureed, halkaasi oo ay sheegeen inay ku booqan doonaan saraakiisha iyo ciidamada ka howlgalaya. Boqor Cismaan Abuur Madow oo kamid ah odayaasha dhaqanka ee labadaasi beelood ayaa u hanjabay garaadada beesha Dhulbahantay, isagoo sheegay in nolosha uu kusoo qaban doono odayaasha dhaqanka, islamarkaana uu xabsiyada ku guri doono. Waxa uu sheegay in colaadani ay gadaal ka horinayaan maamulka Puntland.
Iyo kuwa kasoo jeeda Laascaanood, waxaana uu tibaaxay in tallaabadaasi aysan ka dhexli doonin wanaag, laakiin cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan. Waxa uu yiri Boqor Cismaan Abuurmadow: waxay horinayeen colaada deegaanadaasi iyaga oo damacsan in dhul aysan lahayn awood kula wareegaan. Dhulkaasi waa dhulka awoogeen, waxaynu uga saari doonaa muddo kooban, iyada oo haatanba masaafadii ugu badnayd laga qabsaday. Waxaan garab istaag u ahay amaba garab taaganahay ciidamada ka dagaalamaya deegaanada koonfurta uga beegan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana uu yidhi: waxaynu booqasho ku tegi doonaa saldhigyada ciidamada halkaasi ay ku leeyihiin, iyada oo arrintaasi ay ka dhigan tahay in tallaabadii ugu xooganeed aan qaadi doono. Hadalkan kasoo yeeray Boqor Cismaan Abuurmadow iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa waxaa muddooyinkii dambeba uu si weyn u xoojinayay colaadaha kasoo cusboonaaday deegaanada koonfurta ka xiga magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhanka kale, haddii aynu eegno, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag qeybo kamid a degta ayaa waxa ay beeniyeen in ay qeyb ka yihiin colaada deegaanadaasi. Odayaasha dhaqan ayaa ganafka ku dhuftay hadallo hore uga soo yeeray garaadada beesha Dhulbahanto oo ahaa in dagaalkan ay qeyb ka yihiin beesha Warsangeli, laakiin odayaashan ayaa sheegay in iyaga iyo beelaha kale ee wadadegaa gobolka Sanaag wax xanafa ama dagaala uusan ka dhex jirin. Waxay iska baryeeleen colaada deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen in deegaanadan ay hurinayaan dad aan deegaanka kasoo jeedin, iyaga oo tilmaamay in markii hore nabad iyo deganaansho halkaasi ay ka jirtay, laakiin muddooyinkii dambeba colaadu ay sii xoogeysanaysay. Tallaabadan ayaa waxay ku sheegeen in ay u baahan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, iyaga oo tilmaamay in muddooyinkii dambeba deegaanadaasi tallaabooyino waaweyn laga qaadayay. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay si weyn u eedeeyeen garaadada beesha Dhulbahante oo ay sheegeen inay ka dambeeyaan colaada deegaanadaasi, islamarkaana ay hurinayeen maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo uga digay in colaada deegaanadaasi ay sii horiyaan, islamarkaana ugu baaqay in tallaabadaasi ee laga hortago. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi ee looga hortago, iyaga oo tilmaamay in maalmihii dambeba si aada deegaanadaasi looga sii laba jibaarayay qorshayaasha iyo go-aanada waaweyn ee muddooyinkii dambeba dhinacyadu ay halkaasi ku muujinayeen. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli ay markaasi odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante usoo direen fariimo kala duwan oo ku wajahan in iyaguna ay xoojiyaan hadalada kasoo yeeraya odayaashaas. Laakiin odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli ayaa ganafka ku dhuftay, islamarkaana sheegay in colaad deegaankooda ka dhacda aysan hormuud ka noqon doonin, iyaga oo sheegay in deegaankaasi aanay ahayn Laascaanood iyo gobolka Sool, islamarkaana ay muhiim tahay inay ogaadaan deegaanadooda, islamarkaana aysan deegaanadani soo gaarin. Waa sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka ee beeshaasi oo fariin lama filaana u diray odayaal dhaqan oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.